Abuukar Cawaale Qaadiid ayaa jameecada masaajidka Xaaji Cali ee ku yaala magaalada Garowe waxa uu ugu baaqay inay ka qayb qaataan ololaha Qaadiid. Faahfaahinta warkana waxaa magaalada Garowe inooga soo diray wariyahayaga Samiir Maxamuud Cali.
Waa kulan ka mid ah kulamada looga wacyigelinayo bulshada dhibaatooyinka qaadka uu ku hayo. Halkan waa masaajidka Xaaji Cali ee magaalada Garowe.
Mar walba dhibka neefta qaadka laga hela ama hooyaha ku noolaato ama agoonha lagu koriyo, mar walba waxaa ka badan dhibka uu leeyahay.
Boqolaal ka mid ah shacabka magaalada ay ku tukanayaan salaada Jimcaha. Abuukar Cawaale Qaadiid oo ah gudoomiyaha la dagaalanka qaadka ayaa ku dheeraaday in uu ka wacyigeliyo dhibaatada uu ku hayo qaadka bulshada.
Bulsho ahaanna waa inuu bilaabmaa baraarug bulsho.
Dadkii maanta salaada Jimcaha ku tukanayay masaajidka Xaaji Cali, isagoona sheegay in uusan xil dowladeed qaban karin qof qaadka cuna.
Talabaadoo raba inaan ka jawaabo waxa weeye oo aan maqlay war bahalkan Siyaad Barraa joojiyo, war waxaan waa xoolo jirin, war bahalka waa isdhiibid baa halkaa ka muuqataan leeyahay, dad isdhiibay. War askartaa cunta, war nin qaad cuna anaa cuni jiray, hortiinaan ka leeyahay. Nin qaad cuna xil ma hayn karo, xalla ma keeni karo, ummadna ma hogaamin karo, production iyo horena ma samayn karo. Haddeeraa waxaa la hadal hayaa dowladdan cusub, taageerayaasheeda anigu aan ka mid ahay, siyaasadda ma raba inaan gala, waa ila gashay tayayn iyo tiigsi halqabsigeeda. Waxna ma tayayn kara nin qaad cuna, meelna ma tiigsan karo, tiisiisu ku fillayn.
Sidoo kale Abuukar Cawaale ayaa dadkii salaada Jimcaha maanta ku tukanayay masaajidka kula dardaarmay inay ka qayb qaataan ololaha ugana shaqeeyaan sidii bisha barakeysan ee Ramadaan aan qaad loo keenin deegaanada Puntland.
Walaalayaala, waxaan nahay dad islaama oo sooman oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa ku yidhi: waxaan idinka xanibnay cuntada daruurigaa bisha Ramadaan, ha cuninina. Waxaynu nidhi samacnaa wa adeecnaa, waanu qaadanay, waanu soonnaa, alxamdu lilah. Iyadoo ay saas tahay, sharciga Puntland baa wuxuu qorayaa, 2 bilood ka hor bay ahayd, Ramadaankii hadda lasoo dhaafay ahayd, markaa news ka daawanayay taliyaha booliiska amar ku bixinaya makhaayadaha yararka ee xaaraanta lagu karaya bisha Ramadaan in la xirxiro. Sharciga Puntland baa qaba inaan biibita la furi karin, inaan raashin la gadi karin iyadoo ay Ramadaan tahay oo dadku sooman yahay. Su-aasha isweydiinta oo reer Xaaji Cali oo aan maanta idin weydiinaya waxay tahay: maxaynu u yeelnay innagoo sooman oo ay subax Ramadaana tahay inaynu daroogo bisil oo xaaraan ah diyaarada noo keenaan oo naloo soo dejiyo, oo ay Garowe ka soo degto, oo ay Gaalkacyo ka soo degto, oo ay meel walba ka soo degto, oo dadka soo dhoofsanaya aysan ahayn dad islaan iyo Ramadaan iyo aan shaqo ku lahayn? Adduunyadu way la kala xishootaa waxyaalaha qaar, cultural and religious sensitive baa la waa war ninkaa xoogaa tiisa aan ku xushmeeyo si uu tayda iigu xushmeeyo. Way diideen dowladahaasi. Waa yas iyo hoos u dhig iyo waxba yahay laga soo qaaday Ramadaanka iyo islaamnimada iyo muslimnimada aan sheeganayno. Waa gafdiimeed in daroogo naloo soo dejiyo 8 o'clock in the morning annagoon biyaha cabbin. Macnaheedu waxa weeye dowladaha dariska waxay leeyihiin: war waxaani waa daaqaan Ramadaan layne, rara diyaaradaha. Arrintaas, kacdoonkaas iyo Ramadaanka soo socda masjidka Xaaji Cali baa la rabaa inuu ka bilowmo. Ogaadana, saacaddii baa igu dhammaatay. Ogaada, Madaxweyne Faroole, ina Caligaas, Deni, saddexdaba waan arkay ergo u tagtay oo qaadley ah oo raadinaysa canshuur naga dhib, laysna sii noo badi, ergad socota waan arkay. Laakiin weligay ma arag culummo iyo waxgarad iyo aqoon-yahan madaxda inta u tegay yidhi: wareedhaha sidana si maahane, qaadka wax laga qabto. Waana meeshaas meesha aan hilka uga baahanahay. Qof kaliya wax ma bedeli karo. Qofku fikir wuu ku dhalan karaa, laakiin inuu hubur noqdo oo miro dhalo badanaa waxay ku xiran tahay dadka qofkaas ka dhashay. Aniga way iga go'an tahay, laakiin idinku garab siiyo.
Samiir Maxamuud, Somali Cable, magaalada Garowe.